بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة الكرام، waa kelmaddii 21aad. Waxaan wada filaynaa inay caawa oo 21 ay tahay taariikhdu bisha Ramadaan, qof walba wuxuu filayaa camalkii uu qaban lahaa 10kan u dambeeya ee bisha Ramadaan. Waxaan ognahay, ayuha alaxibatu alkiraam, acmaasha la qabto 10kan dambe ee nebigu uu qaban jiro, ku dadaali jiray, waxaa ugu weynaa ictikaafka. Alictikaaf, ictikaafku waxa weeye qofku inuu dhex fadhiisto masaajidka, inuu masaajidka waktiga intiisa badan u siiyo, uu ku cibaadaysto, hadday tahay qur-aan akhri, hadday tahay dikrigii kale, tasbiixdii iyo tahliishii iyo cibaadaadka. Marka waxa weeye, ayuha alaxibatu alkiraam, siaan ognahay ictikaafku wuxuu ka mid yahay cibaadaadka, wuxuu ka mid yahay nebigu sala allahu calayhi wasalam uu samayn jiray bisha Ramadaan. Marka waxaad ku dadaashaa inaad ictikaaf samayso, haba yaraadee, wakti yarba ha noqotay. Muxuu yahay marka? Waxa weeye waa luzuumu masjidi lidaacati illah, waa inaad masaajidka laasimto oo daacadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala darteed aad u laasimto. Ictikaafna waxaa ugu fadli badan inuu qofku ictikaafo 10ka dambe ee bisha Ramadaan ilaa uu ka dhinto, inuu caado ka dhigto ilaa uu ka dhimanayo inuu bishaa Ramadaan 10ka dambe uu masaajidka u xaadiro, masaajidka u dhex dego, uu halkaa ku cibaadaysto. Wa fii xadiidi Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yactakifu alcashru alawaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu allahu, uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi, rawahu lbukhaari. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa kii ictikaafa 10ka dambe ee bisha Ramadaan ilaa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka oofsaday. Kabacdi waxaa bedelay sawjaadkiisii, haweenkiisii baa bedelay oo ictikaafi jiray. Waa xadiis saxiixa. Haddii aad maaragta ka mashquusho oo howlo culculus ku qabsadaan 10kaa dambe, maxaad yeelaysa? Haddii ictikaafkaasi kaa tego 10ka dambe, 10kii dhexe aad haleeli weydo, 10kii hore aad haleeli weydo, maxaad yeelaysa? Bisha Shawaal 10keeda hore iska ictikaaf. Maaragtaa xadiiskan nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegaya xadiiskani: falam yactakif fii Ramadaan xataa ictakafa fii aakhiri cashri min Shawaal, rawahu lbukhaari. Nebigu ma ictikaafin waqti waqtiyada ka mida ilaa uu ka ictikaafay 10kii dambe ee Shawaal. Wa cinda Muslim waxaa ku sugnaa xataa ictakafa fi lcashri alawal min Shawaalin, ilaa uu ka ictikaafay 10ka hore ee bisha Shawaal. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu inoo jidaynaya sidii aan yeeli lahayn haddii bisha Ramadaan ina dhaafo. Marka inaan ku dayano weyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddii bisha Ramadaan ayna dhaafto ictikaafkii, 10ka hore ee bisha Shawaal ba iska ictikaaf. Haddii maaragta qofku haddaba uu dareemo, qofka muslimkii marka uu dareemo inuu noqday qof da-ah, qof weyn, kolka waqtigiisa uu dhow yahay, aakhirulcimri uu joogo, Ilaahay baa xaqiiqada garanay. Laakiinse sida inagu aan akhrisano, qofku markuu gaadho cimri ee uu rajaynaya hadda kadib waxa sugayaa inay tahay un geeri, ha badiyo ictikaafka si cibaadada Ilaahay u badiyo. Falyactakif 20 yowman, 20 cishaha ictikaaf. Halkuu ka qaadanaya?
Liannahu sala allahu calayhi wasalam kaana yactakifu fi kuli ramadaanin 10 ayaam, falama kaana caamu aladii qubida fiih ictakafa 20 yowman, rawahu lbukhaari. Nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam kii bil kasta wuxuu ictikaafi jiray 10 maalmood ayuu ictikaafi jiray. Markii uu soo gaadhay sanadkii la oofsaday, nebigu sala allahu calayhi wasalam kolka uu dareemay in waqtigii dhow yahay, wuxuu ictikaafay sanadkaas 20 cisho. Waa xadiis saxiixa. Ma aha, lama shardinayo in maaragtay ictikaafka uu ku xidhan yahay soonka maaragtaa inuu ansaxo. Maxaa yeelay, lianna Cumar radia allahu canhu, Cumar ibnu Khadaab wuxuu ictikaafay leylata fi lmasjid alxaraam lama nadara dalika. Bimacnaa waxa weeye, ma aha shardi oo shardi loogama dhigayo, lama shardinayo inuu maaragta qofku bisha Ramadaan unu ictikaafay khaas ku tahay. Maxaa yeelay, Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu mar uu ku nadray inuu ictikaafo, wuxuu masjidulxaraamka ayuu ku ictikaafay, masjida maaragta xaram ilmakiga iyuu ku ictikaafay nadarkii maaragta ku nadray. Marka xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari. Marka ma ayna ahayn maxalu lisowm, ma ahayn waqti soona ma ahayn, oo maaha dee qasab waqtigaad ictikaafaysa inay soonun ahaato. Waqti kale haddaad maaragta jaanisu hesho, waa inaad ka faaidaysato, waa inaad ictikaafto. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ictikaafay 10 ka mida bisha Shawaal, rawahu lbukhaari. Male ictikaafku muddo mucayan, laakiinse wuxuu ku asaxayaa inay muddadu dheeraato uu ku asaxaya, inay muddadu gaabnaato uu ku asaxaya. Laakiinse qofka muctakifkii muddadaa uu niyeystay inuu ictikaafo, inuu baxa maaha, inuu masaajidka ka baxa maaha, waa inuu masaajidka dego, waa inuu halkaa ku cibaadaysto. Laakiinse haddii ay timaado waxyaabo lagama maarmaana, hadday ka fursan weydo cuntada uu cunayo inuu u baxo oo masaajidka loogu keeni kari waayo, waa daruuriyaadkii bay ka mid tahay, uu u baxaya. Haddii qadaau lxaaja hadduu u baahdo, dowlat lmiyaah, musqushoo kale hadduu u baahdo, wuu baxaya oo masaajidku aanu lahayn inuu maaragta ka dhoweyn waxayo wixii lamida. Caaisha waxay tihi radia allahu canha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, ida ctakafa, hadduu ictikaafo, yudnii ilaya ra'sahu, wuxuu ii soo dhoweyn jiray madaxiisa, faurajilhu, waan u feedhi jiray. Markuu madaxa soo bixiyo, maaragta soo dhoweeyo isagoo masaajid ku jira, waan u feedhi jiray bay tidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa kii aanan guriga soo gelin, ma iman jirin guriga ilaa iyo dan mooyaane, ilaa lixaajati linsaan mooyaane, wax kale uma soo geli jirin. Rawaahu Abu Daawuud. Walaysa lahu ishtiraad alkhuruuji lima shaa. Ma aha maaragta shardi inuu maaragta wuxuu doon bixitaanka u baxaya waxuu doonaya, maaha shardi, laakiinse waxaa ansaxaysa in loo shardiyo waxaan u baxaya inay tahay lidaacati illah, inay tahay waxyaabaha wakti badan ka qaadanaya oo wakti badan maaragta ay qaadanayso haddii uu ka baxo masaajidka, taasoo kale shardi maaha inuu baxo. Maalan haddii aanay waajibaad qasaba ayna ahayn, ma waajibayso. Maalan ka ciyaadat almariid oo kale, qasab maaha inuu u baxo, waqtiyo kale uu siyaaran kala. Inuu xaadiro janaasada waa, ma ogtahay, waa fardul kifaaya wey. Haddii in kaa kaafida ay ku qumto oy hawshaa gasho, maaragta qasab maaha inuu baxo. Waa inaanu bixitaankiisa masaajidka uu ka baxay aanu qaadan waqti badan. Ictikaafkuna waa inuu masaajid ahaado. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wa antum caakifuuna fi lmasaajid, idinkoo masaajidka ku ictikaafsan. Waxaad halkaa ka fahmaysaa in ictikaafka masaajidka maaragta ay ka dhacayso Oo masaajidka u yahay. Qofka muctakifkii wuxuu soo galayaa salaada subaxa, liqowli Caaishata radi allahu canha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa araada an yactakifa salla alfajra uma dakhala muctakifahu. Rawaahu Muslim. Markuu salaada subax tukado wuxuu soo geli jiray halka uu ku ictikaafayo, kabacdina halkaasuu ka bilaabi jiray, uu fadhiisan jiray. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.